Dhalinyarada magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag oo baaq u diray Puntland kadib shir jaraa'id ay ku yeesheen magaaladaasi. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Xingalool inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Saalax.
Dhalinyarada magaalada Xingalool oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Xingalool ayaa qaadacay dhismaha dallada dhalinyarada ee gobolka Haylaan, waxayna dhalinta hoosta ka xariiqeen inaanay ka tirsanayn gobolka Haylaan, islamarkaasna aanay ka qaybgalaynin wax kastoo Highland ah. Dhanka kale, dhalinta ayaa sheegay inaanay ka qaybgelin dhismaha dallada dhalinta ee gobolka Sanaag oo dhowaan lagu dhisay magaalada Badhan, waxayna dhalinta oo ka koobnaa dhammaanba ururada dhalinyarada ee ka jira magaalada Xingalool ay ka dalbadeen xukuumadda Puntland inay arrintooda wax ka qabato, ayna magaalada Xingalool u magacowdo gobol. Waa kuwan dhalintii ka hadlay madasha uu ugu horeeyo afhayeenka dhalinyarada magaalada Xingalool, Cali Maxamed Diiriye.
Anoo ku hadlaya magaca afhayeenka dhalinyarada gobolka Sanaag, waxaan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag waxaan ogeysiinaynaa mar kasta oonu ugu baaqaynaa dowladda Puntland doorashada ka dhacday degmada Badhan ee caasimadda gobolka Sanaag inayna ka qadiyo haddaan nahay dhalinyaradii degmada Xingalool, maadaama dhalinyarada guddoomiyaha lagu doortayna inay ahayd degmooyinka gobolka Sanaag in laga soo saaro. Doorashada lagu qaban doono magaalada Dhaharna waxaan ogeysiinaynaa inaan Dhahar wax naga khuseeyaa jirin, gobolka Highland ay ka mid tahay. Hadday magaalada gobolka Haylaan tahay, dee anagu Highland ma nihin, Ilaahay Islaamku waxay nagu ogyihiin Sanaag. Waxaan nahay degmo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland oo qaabilsan arrintan, iyo agaasimaha wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada Puntland oo nin reer Sanaaga, inuu nagu ogeysinayna inaan ka mid ahayn haddaan nahay dhalinyarta Xingalool. Haddii odayaasha reer Xingalool hadli aqoon waayeen, annaga dhalinyarada magaaladu ah, dhalinyaradu iyada wax kicisa, iyadana xadamisa, magaalo kastana dhalinyaradii leedahay. Waxaan ogeysiinaynaa mar kasta madaxweynaha dowladda Puntland degmada Xingalool inuu yimaado kuna ogaado meesha Xingalool ka mid tahay, maadaama Xingalool badkeeda ay ku fadhidana Xingalool uu yimaado oo eegana in Xingalool gobol u qalanto. Gobolka Gardafuul waxaan aaminsanahay in Xingalool ka weyn tahay haddii la eego iyo gobolka Caynba. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa in Xingalool boqoshada u horeysa Sanaag ku yimaado noqoto intuu xilka hayay uuna gobol u magacaabo. Sidoo intaas kaga baxayo. Salaam calaykum.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Bashiir Maxamed. Waxaan guddoomiye ahay ururka Horseed. Maanta waxaan halkaas kugu nimi, waxaa la sheegay doorasho la sheegay in lagu qabanayo Dhahar oo dhallinyarada ah. Annagu haddaanu dhallinyaradii Xingalool nahay ka qaybgeli mayno, waayo annagu Highland ma nihin, kamana tirsanin. Annagu gobolka Sanaag baanu ka tirsannahay haddaan Xingalool nahay.
Anigoo magacaygu yahay Jaamac Cabdisamakaab, waxaan guddoomiyana u ah ururka Waaberi. Waxaan rabaa inaan halka bayaamiyo kana caddeeyo doorashooyinkii Puntland ee gobollada, innagoo ah gobol. Doorashadii Puntland gobolka Sanaag in la ka qadiyo, tii tan Highland inaan ka qaybgeli karin, waayo laba qaawan isma qaado leeyahay. Horaa loo laba qaawan isma qaado. Waxaan leeyahay laba magaalo isla leeg, waxaan laga yaabaa in weyn tahay marka weynaan loo eego xagga baaxadda inay magaalada Xingalool weyn tahay. Marka waxaan halka bayaamiyaa inaan ka qaybgeli karin dowladda Puntland, annagana waxay Puntland lagu og tahay magaalada Xingalool hana sheegto.
Raxiim. Magacaygu waa Kamaal Jaac Maxamed. Waxaan halkan ku hadlayaa degmada Xingalool anoo u guddoomiye ah ururka dhalinyarada ee HDO. Waxaan halkan ka caddaynayaa in gobolka Haylaan ay aanan ka mid ahayn. Haddaan nahay dhalinyarada degmada Xingalool, kama mid nihin dhalinyarada gobolka Haylaan. Waxaan ognahay ama dadkooda ogsoon yihiin inay degmada Xingalool ka tirsan tahay gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag doorashooyin baa ka dhacay. Doorashooyin gobolka Sanaag ka dhacayna ilaa haddeer lagama soo qaybgelin degmada Xingalool iyo xuquuqday ku lahayd. Sidaasay tahayna nalukuma oga gobolka Haylaan. Waxaan halka ka caddaynayaa inaanan ka marna ka mid ahayn gobolka Haylaan, kama mid nihin gobolka Haylaan.
Anagoo ah dhallinyarada Xingalool, magacayguna uu yahay Mursal Maxamed Ciise. Waxaan ahay ururka, waxaan wataa ururka dhallinyarada Xingalool ee Samawade. Ururkii dhalinyar doorashadii la qabtay ee lagu qabtay Sanaag magaalada Badhan, doorashada kamaanu qayb gelin. Tii Dhaharna Highland lagu qabanayeyna annagu ka qayb geli mayno.
Si kastaba ha ahaatee, kacdoonka dhalinyarada magaalada Xingalool ayaa kusoo beegmaya iyadoo guud ahaanba ay ka socoto gobolada Puntland dhismaha dallada dhalinyarada ee Puntland. Maxamed Saalax, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Xingalool.